Magaalada Nairobi ayaa uu ka furmay shir lagaga hadlayo fursadaha maalgashi ee Somaliland ee dhanka tamarta iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo safiirada wadamada caalamka oo fadhiya magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Safiiradan ayaa waxaa ka mid ah safiirada dalalka Belgium, Denmark, Netherland, Mareykanka, Sacuudi Arabia, Egypt, Sweden, Brazil, Germany, Faransiis iyo wafuud kala duwan oo ka socotay IGAD iyo Midowga Yurub iyo World Bank, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo matalaya rugaha ganacsiga ee dalalka Mareykanka iyo Faransiiska, shirkadaha caalamiga ah ee Harvard, DP World, Rank Gas, Sompower, Las Group, Air Arabia iyo kuwo kale. Sidoo kale waxaa ka qayb galay safiirka Somaliland ee dalka Kenya iyo ku-xigeenkiisa. Waxaana shirkani markuu soo idlaaday warbaahinta uga warbixiyey waxyaabihii lagaga hadlay safiirka Somaliland ee dalka Kenya, Ambasador Baashe Cawil Xaaji Cumar, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo wasiirka maaliyadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire. Waxaana kamid ah hadaladoodii.
Ujeedada shirkan loo qabtayna waxa uu ahaa shir sanadla ah oo aanu sanad walba halkan ku qabanno haddaanu xafiiska Somaliland nahay. Ahmiyadda sanadkan ama focusku sanadkanna waxa uu runtii ahaa kaabayaasha dhaqaale oonu kaga hadlaynay macdanta, shidaalka iyo infrastructureka kale, hadday noqonayso dekedaha, airportyada iyo habaha kale kaabayaasha dhaqaale. Marka shirku kaasuu ahaa, si wacan ayuu noogu dhacay. Dad fara badan ayaa kasoo qayb galay, ganacsato fara badan oo Soomaaliyeed iyo kuwo kale oo dibadda oo caalamka ah iyo shirkadaha oo halkan degan baa yimid. Waxaa kaloo iyaguna yimid safiiro ka kala socday wadamada ay Somaliland la macaamisho ama ka taageera xagga dhaqaalaha ama ka taakulaya xagga horumarka. Waxayna runtii fursad isu siisay in intaas group oo kala jaada, oo hadday tahay xaggii dowladda oo wafdi ka socday iyo ganacsatadii Jamhuuriyadda Somaliland, iyo hadday tahay xaggii investorska kale ee dibadda ee caalamka imanayay, iyo hadday tahay iyaguna wadamadii kale iyagu nala macaamilaya ama Somaliland ka taageeraya xagga dhaqaalaha, inay intaasoo dhan isugu yimaadaan, ay wada hadlaan. Si wacan buu u dhammaaday.
Shirkan aanu halka ku qabannay inaannu caalamka ku wacyigelinno oo uga waranno fursadaha maalgashi ee Somaliland ka jira xag isgaadhsiinta, xagga kaabayaasha dhaqaalaha iyo isku xidha dalalka, xagga macdanta iyo dhulka waxa ku jira, xagga maxaato energyga iyo xagga quwadda maxaato dabka. Arrimaha caynkaasa, fursadaha maalgashi ee la xidhiidha inaannu caalamka uga waranno. Halkan waxaa ka soo qayb galay kambaniyaal badan, shirkado, dowlado, dowladda Kenya aanu halka la joognaa ka mid tahay, iyo kuwo badan oo kaloo Afrika iyo Bariga Dhexe iyo ku saabsan oo dhan baa ka soo qayb galay. Aad baa loo yimi runtiina, doodo fara badan oo wanaagsan baa ka dhacay. Marka aad iyo aad buu shirku u wanaagsan yahay. Waxaan odhanaynaa inuu shir guula ahaado, wax badan Somaliland soo jeedi karaa.
Ujeeddada ugu weyne waxay ahayd in dadka lagu wacyigeliyo fursadaha maalgashiga ka jira dalka Somaliland. Khaasatan waxaa la isdul taagay saddex meelood: meel waxaa tamarta, meelna waa kaabayaasha, meelna waa macdanaha. Waxaa ka soo qayb galay dad fara badan oo kala duwan, shirkada iminkaba ka shaqeeya Somaliland, qaar ka wada daraasado, qaar danaynaya. Waxaa kaloo kasoo qayb galay dad ka socda safaaradaha halkan Nairobi. Waxaa kaloo kasoo qayb galay dad kaloo fara badan oo muthaqafiina ama mutacalimiina, jaaliyadda. Marka si xoogaa looga soo qayb galay runtii. Ka bacdi waxaan rajeynaya dadku markay dee ay warka helaan iyo xogta helaan, wacyigana helaan, inay tallaabadooda labaad inay noqoto inay bal waddanka soo eegaan oo iyagu soo sahamiyaan, sahanka ka bacdi inay maalgashadaan.
Waa sanadka labaad ee si joogtaa loogu qabto shirkani dalka Kenya, islamarkaasina ay soo agaasimto safaaradda Somaliland ee dalka Kenya. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV.